Soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa sharaf gooniya inaan halkan ku wareysanayno Xasan Cabdulaahi Xasan Qaariji oo reer Azhar ah, kasoo qalin jabiyey Azhar. Maaragtay, sharaf ayay runtii noo tahay inaan halkan ku wareysanayno. Marka hore waxaan jecelahay inaad ila soo dhaweysaan. Doctore, soo dhowow marka hore.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhawahay walaalkii Axmed Idawaqaca, adi iyo maaragtay barnaamijkaada iyo bulshadaadaba aad baan u salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay doorka qabiilku ku leeyahay siyaasadda Soomaaliyeed. Sheikha ayaa noo jejeexi doona, insha Allah biidnillahi kariim, oo noo warrami doona, wax badanna nooga faa'iideyn doona haddii Allah awoodda sare lehi uu raalli ka noqdo. Soo dhowaada saaxiibayaal. Soomaaliya oo xorriyaddeeda qaadatay 1960-kii, dowlado kala duwanna ay soo mareen, waxay qabyaalad iyo in qoriga laisku qaato u xibsiibatay sanadii 1990-kii. Xilligaa wixii ka dambeeyena dowlado aan awood badan lahayn ayaa soo marayey dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed intaba oo soo diray. Marka insha Allah biidnillahi kariim, bal dhibaatadaasi waxa ugu badanna waxa waday waxay ahaayeen qabiilka. Marka waxaan jecelahay bal maanta in doctoorku nooga warramo waxa ay qabyaaladdu tahay. Marka bal Soomaaliya oo xorriyaddeeda qaadatay 1960-kii, dowlado kala duwan
Wax yar, wax yar marka. Okay.
qabiilka. Marka waxaan jecelahay bal maanta in doctoorku nooga warramo waxa ay qabyaaladdu tahay. Marka bal Soomaaliya.
Okay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay walaalkii Axmed Waaqaca.
Aad baad u mahadsan tahay. Marka bal waxaad marka hore noo dul markaa doorka qabiilku ku leeyahay siyaasadda Soomaaliya.
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli mustafa, wabacd. Waxa weeyaan qabiilku waa institution, waa muxuu ahaa, waa kayaan jira. Ummadahoo dhanna way soo mareenoo marka ummadihii ay waddan aan soo marin, xataa maarata Maraykanka aan joogno waa soo mareen. Qowmiyaadkaas nin waliba si ha u cabiro, ama qowmiyad ha dhaho ama qabiil ha dhaho, ummaduhu way soo mareen. Waxaana la yidhahdaa waa primitive institution Soomaaliya. Marka markii hore intuuna isticmaarka imaanin waxay ahaayeen qabaa'il kala degdegan oo maaragtay muxuu ahaa uu nin waliba daaqiisi iyo uu meelaha iskugu imaadaan, isku gurguura, islaayo oo maaragtay xagga daaqaas iyo kaynta iyo iskugu imaada iyo kolba meeshuu naqa ka jiro. Kabacdi markii dowladihii imaatay kala dambeeyey, waxaa dhashay waxa la yidhaahdo kayaanaad ama kutlaad iyo maarata muxuu ahaa anaga u naqaano dadkii maarata muxuu ahaa ay dhahaan mu'asasaad ayaa bilowday. Mu'asasaad waxaan uga jeedaa markii la yidhahdo saltanaad bay dad kale xagga Carabiga ku dhahaan, saltanaad baa bilowday meelaha maaragtay ay jiraan dhowr saltanooyin waxbaa jiray. Marka saltanooyinkaasi waxay ahayd takatul oo markaasi raacsan dowladihii islaamka ahaa, raacsan xagga systemka takatulaadkaas marka oo taqliidiga ah. Waxaa markii haddana uu maaragtay isticmaarkii uu imaaday kabacdi, waxay noqotay Soomaalidii inay adduunkan dabayshii Africa socotay inay la qaybsadaan. Dabayshii Africa markay la qaybsadeen, xorriyaddii iyo inoo imaadeen, weli waxaad moodaa dadkii inayna ka bislaanin qabiilkii iyo maaragtay. Marka waxaad moodaa iyada oo qabiilkii la aaminsan yahay oo reer hebel la aaminsan yahay ayaa dabayshii maaragtay xorriyaddii iyo Afrikaankii maaragtay ay markaasi ku socotay ee xorriyadda ayaa ina soo gaadhay. Tiibaa waxaad moodaa inaguna bislaanin inaan maaragtay gallay dabayshaas aynu maaragtay la bilownay. Waxaad moodaa inaan dhex marka ay ka jirto wax la yidhaahdo tazaawug ama maaragtay isku dhexmiil uu ka jiray muxuu ahaa qabiilkii iyo siyaasaddu, inay mundu laxdat ula oo ay maaragtay aan qaadanay 10-kii sano ee daakhiliyada ahayd iyo 9-kii sano ee maaragtay muxuu xorriyadda maaragtay aan lahayn ee aan maaragtay istiqlaalka ahayn ee laga bilaabo 60-kii ilaa 9-kii maaragtay sano inaa maaragtay ay socotay. Markay saa u soo socotay, haddana 21-kii oo nidaamkii militariga ahaana isagana maaragtay muxuu ahaa, walow 5-tii sano iyo hore maaragtay uu la yarah diriray, laakiin haddana waxay sii noqotay uun halkeedii inay kasii bilowday oo halkeedii maaragtay ay kasii maaragtay muxuu ahaa dowladdii iyo siyaasadda qabiilka inay maaragtay muxuu ahaa isdhex gashay ilaa ay maaragtay ku burburtay 30-kii ay ku burburtay dowladdii Soomaaliya ee dhexe 30 sano ka bacdi ay burburtay oo ah 91-dii. Marka ay burburtay 91-dii, markay burburtay Waxay noqotay haddana 30 kale inaan dib u celino oo noqono muxuu ahaa uun uu qabiilkii marka uu liidgareeyo, qabiilkii dib loogu laabto, wax kastaba uu noqdo maaragtay qabiilkii laga soo waxeeyo. Kabacdi marka waxay bilaabatay haddana in la yageleelo, qabiilka loo laabto oo noqoto muxuu ahaa nidaamka traditionka iyo odayaashii iyo inay dib loo laabto oo laga bilaabo maaragtay muxuu ahaa ay u horreeyeen Somaliland, ay halkaas ka bilaabeen 91-dii, ay dhaheen anagu maaragtay waan goosanayna, halkaa ka bilaabeen. 98-diina Puntland ay ku xigtay. Kabacdina markii dambe ay bilaabatay markii shirar badan laiskugu imaaday Nairobi, meelo badan la yidhi bal haddi maaragtay muxuu ahaa aan sameyno nidaam federaal ah, laakiin aan ahayn nidaam maaragtay muxuu ahaa takatulaad qabaliya amase muxuu ahaa maamul goboleed qabiileed aan dhihi karo aniga, oo magacun maaragtay qabiil loo kala maaragtay magac, laakiin region baa la siiyey, waxaa magac juqraafiya la siiyey ama magac maaragtay muxuu ahaa siyaasiya la siiyey, laakiin uu noqday maamul qabiileed maaragtay dadka u magacaabi karaan ayuu maaragtay noqday. Marka weli waxaad moodaa arrintii inay weli dowladda Soomaaliya ay la leedahay lug, ayna qabiilku uu lug leeyahay, aana weli la gaadhin meeshii la rabay. Intaasaan kusoo gaabin lahaa briefly.
Aad baad u mahadsan tahay. Maxaa la yidhaha qabiil?
Waa su'aal muhiima. Qabiilku waxa weeyaan waa kayaan ama waa institution, institutionkaasoo leh dhaqan. Qabiilku waxaa la yidhahdaa maaragtay dad isku imaaday oo anagu Soomaali saa u naqaano waxaa la yidhahdaa abtiri waxbaa la mariyaa, laakiin dad isku imaaday oo dhaqan wada leh, dhul wada dega, difaac leh, wax wada bixiya, oo maaragtay muxuu ahaa caadaad iyo dhaqan ay ka wadaag ay ka dhaxayo, kaasaa qabiil la yidhaahdaa. Laakiin Soomaalida waxaad moodaa inay u fahamtayba qabiilku inuu yahayba maaragtay shajara asliya ah oo maaragtay soconaysa ilaa nabina muxuu ahaa Aadam, haddaan dhihi nabina Maxamed marka way soo gaabanaysaa, la sii wado oo la yidhahdo halkaasaan maraynaa. Marka waxa weeyaan waa, laakiin waa institution taqliidi ah oo maaragtay muxuu ahaa ama maaragtay traditionally ah oo baduhu ay soo wada mareen oo dadku ay muxuu ahaa ixtiraamaan, oo ay dadkaasi wada nool xagga dhaqanka iyo caadaadka iyo hab wada noolaashi iyo xeer leh oo maaragtay lagu kala dambeeyo ayaa la yidhahdaa qabiil. Oo maaragtay laakiin sidan hadda maaragtay muxuu ahaa haddaa su'aasheeda weyda qabiil kaas baa la yidhahdaa.
Qabyaalad maxaa la yidhaahdaa?
Qabyaaladda waa muhiim inaan kala qaadno qabiil iyo qabyaalad. Qabiilkii haddaan sheegnay, qabyaaladda waxa weeyaan waa mafcuul ama waxa weeyaan waa waxaan dhihi karno haddii maaragtay muxuu ahaa aad xabaddu waxay leedahay baaruud kicisa oo maaragtay muxuu ahaa gumaca soo saaraysa oo maaragtay muxuu ahaa lagu dhufto qarxaysa. Marka qabyaaladdu waa mafcuulkii, waa maaragtay waa ficilkii u adeegayey qabiilka dhanka maaragtay muxuu ahaa salbiga ugu adeegayey. Mithaal haddii aan maaragtay muxuu ahaa aan soo qaato, waxaa maaragtay ninku markuu siyaasi yahay wuxuu adeegsanayaa qabyaalad buu adeegsanayaa, isaga oo qabiilkii uu tiir yahay institution ayuu wuxuu leeyahay anagoo reer hebel ah haddaan maanta inaanu maaragtay aanu saas samayn weyno, haddaan xubinta aan heli weyno, haddii aan maaragtay muxuu halka aan ka muuqan weyno, haddii jiristaankeeni ma jirto. Marka waxay noqonaysaa xamaasadda dadka ku dhex jirta ee mafcuulka ah ee uu ninkaas siyaasiga ku adeeganayo ee uu noqonaysa maaragtay muxuu ahaa uu kicinayo dadka markaa ku wada nool ee nin weliba ku jiro anagoo reer hebel ah, ama maaragtay ay noqoto muxuu ahaa ammaanta ah ama isla weynida ah ama maaragtay isku hilinta ama isku dhimashada ah, kaasaa la yidhahaa qabyaaladda. Oo hadda wata aad moodo Soomaaliya inay gaadhay meeshii ugu sarreeyey oo dadku ay maaragtay halkaas ay wada dhimanayaan.
Maxay ku kala duwan yihiin qabyaaladda iyo qabiilku?
Waa dabcan way kala bedelan yihiin. Qabyaaladdu wax la taaban karaa ma aha. Qabyaaladdu waa wax ruuxa la nool yahay, waa wax ruux maaragtay aad arkaynin oo uu la nool yahay oo maaragtay uu la nool yahay oo isaga uu feeling garaynayo oo maaragtay muxuu ahaa xamaasad uu la nool yahay waaye oo qabiilku u qabo. Laakiin qabiilku waa kayaa jira, waa mu'asasa jirta, waa institution jirta oo maaragtay muxuu ahaa la og yahay oo leeyahay maaragtay ree hebel juqraafi lagu yaqaano, dhul lagu yaqaano, ama meelo degaankooda ma xagga daaqsinta lagu yaqaano, ama meel xagga maaragtay muxuu ahaa haddii degan oo tahay oo sakan ahoo xagga maaragtay muxuu ahaa madani ahna lagu yaqaano oo xaafadaasi degaan ama magaaladaasi degaan lagu yaqaano oo juqraafi leh oo maaragtay kayaana oo maaragtay meel lagu soo hagaagayo. Laakiin qabyaaladu waa wax ruuxa shakhsi lama garan karo, lama qiimeyn karo, sida maaragtay muxuu ahaa lama qiyaasi karo. Laakiin qiyaasta waxay imaan kartaa markay qadiyad imaato, heerka ay dadku ka joogto umbaa la garan karaa. Marka farqa u dhexeeya Qabiilka iyo qabyaaladda waa sidaa, waa xamaasad ruuxa ku jirta gudihiisa oo isagu markaasi markay arrin imaato mushkilo ay kacayso.
Maxay qabiiladu ay siyaasadda ugu cararaan?
Waa su'aal muhiim ah. Maxay ugu cararaan? Waxay ugu cararaan dabcan markii dib amiir halaabto, markaan xorriyaddii qaadanay ama maaragtay isticmaalkii noo imaaday, inaguna diyaar u ahayn oo ree hebel ah ayaa la yidhi waa kan maaragtay, waa kan nidaamka systemka dowladeed qaata. Waxaan marka soo la helay systemkii dowladeed markii noo imaaday, waxaa la helay inay maaragtay uu noqday waxa ugu sahlan nin weliba meel ku gaari karo inay tahay dowladnimadka ama siyaasadda inuu galo. Maxaa yeelay ninka dadkii hore waa iska la xooli iyo waxbaa yaa la haystay oo maaragtay muxuu ah la dhaqan jiray. Haddii magaala la joogna waa la xoogsan jiray. Marka waxaa la arkay inuu ruuxa soo galayso dakhli sahlan inuu soo galayo, baarlamaan hadduu noqdo dakhli soo galayo, hadduu meel loo magacaabo inuu dakhli soo galayo, haddii maaragtay muxuu ahaa dowladda inuu dakhli soo galayo, income uu soo galayo. Incomekaa sahlan ee soo galaya wuxuu keenay inay maaragtay laga raadiyo xagga kalena muqaabil ay yaraatay. Dowladdu waxay tawfiirinaysaa wax badan oo ila dhaqaalay tawfiirinaysaa, dowladdu waxay keenaysaa wax badan bay samaynaysaa, shaqooyin badan bay maaragtay abuuraysaa, bulshadii ka warhayan. Marka tii markii dowladda ay xaggaa yaraatay, xaggii marka siyaasadda ninkii u cararana uu noqdo inuu wax helayo, ayaa waxay noqotay meesha keliya ee laiskugu imaan karo ee maaragtay fariisadu xayawaanaadka iskugu imaan karaan inay tahay maaragtay isha dhaqaale ee laiskugu imaan karo inay noqotay maaragtay muxuu ahaa xagga siyaasadda. Mithaal haddaad mar aan sii dhoweeyo, markii dadkan haddaan usoo qaado xagga geographically, hadduu abaar ay dhacdo oo maaragtay meel yar daruur ka da'do oo maaragtay meel yar uu roob iyo maaragtay ceelal iyo biyo ay galaan, waxa weeyaan dadkii u dhawaayo dhan halkaasay imaanayaan. Marka ninkii ugu qubuud badan ayaa maaragtay meesha degaya oo maaragtay ka daaqaya meesha ay daruurta ku degtay ay roobka lagu hayo. Marka siyaasaddu waxay noqotay daruurtii keliya ee maaragtay mawaaridda ahayd ee dadku ay maaragtay iskugu imaanayay ayay noqotay. Saa la aliyeed nin wali wuxuu leeyahay waa inaan meeshaa galo, waa inaan maaragtay meeshaa maaragtay ka nibkeeno. Marka sallaan kasta oo ku fuulo maaragtay qaab kasta oo maaragtay halka uu ku tagi karo wuxuu u marayaa wadadeeda u maraya. Taasay noqotay marka Soomaaliya oo dhan inay maaragtay muxuu ahaa ay qabiil ay maaragtay muxuu ahaa ay siyaasaddii ay qabiilku wada gasho. Haddiise la heli lahaa dadku uu heli lahaa maaragtay muxuu ahaa waayey badan oo maaragtay lagaga kaaftoomana, waxaan isleeyahay way yaraan lahayd inay maaragtay siyaasadda ama qabiilku siyaasadda ku cararo.
Maxay tahay sirta ka dambaysa in Soomaalidu wax kasta laga eego qabiil oo lagu jaangooyo? Maxayna u jecel yihiin qabyaaladda Soomaalidu?
Waa su'aalo iyagana muhiim ah. Dabcan tii bay calaaqada leedahay xagga maaragtay muxuu ahaa sida lagu jaangoonayo. Haddii la helay dabcan markii la helay ay noqotay daruurtii markay da'day ama maaragtay muxuu ahaa ay meesha resourceka uu noqday keliya inay tahay dowladdu ay tahay oo nin wala dhaqaale uu ka helayo, nin waliba wuxuu u gundiga dhiishas kaga dhigtay meesha inuu galo. Muqaabil haddana waxaa imaatay qabiilkii inuu noqday wax la yidhaahdo life insurance. Marka life insurance waxa weeyaan maanta haddaada qabiil aada ku tiirsanayn, haddii aada maaragtay muxuu ahaa aada maanta aada maaragtay muxuu ahaa inaad meel gaari karin. Sababtoo ah haddii aan fiirino dowladdeeni muxuu ahaa dhexe, marka hadda markii laga soo laabtay dowladda dhexe markay burburtay 2000kii, markii Cartaan u imaanay, dadkii mufakiriinta ahaa ee shirarkii Carta maaragtay muxuu agaasimayey ee maaragtay maamulayay, waxaa la isweydiiyey su'aal, waxaa la isweydiiyey: war maxaan ku bilownaa, maxaan ku beesgaraynaa? Soomaali marka hore dowlad baa way burburtay, qabiil baa loo kala baxay. Marka waxyaalaha ay aadeen waxay noqotay 4.5 bay noqotay. 4.5 waxay ahayd xal muxuu ahaa xaq ma ahayn, laakiin waxay ahayd suurada ugu dhow markaas laiskugu soo dhawey. Walow haddana ay aan ku faraxsanahay Soomaalidii arkeen inay dulmi tahay, u arkeen inay qalad tahay, maaragtay loo fahmay oo maaragtay muxuu ahaa in laga baxay ay ku fikirayaan, laakiin xalka ugu dhow ayay noqotay. Marka waxay noqotay in la fiiriyo qabiilku maaragtay muxuu ahaa nin waliba maaragtay sidee uu sheergarayn karaa, sidee iskaga dhex arki karaa, sidee arrintii maaragtay asaas tiir u noqon karaa bal dowladnimadka. Marka saa la ba waxay noqotay Soomaalidu inay xaggaasi ay maaragtay ka gasho qabiilkii ee nin waliba maaragtay uu ku fikirayo, nin waliba uu leeyahay maanta iska dhex arko. Kow marka waxay noqotay xagga ammaankii inay maaragtay khatar, maxaa yeelay ninka hadduuna qabiil xoog badan ku tiirsanin ama qabiilkiisu uuna maaragtay markaas uuna garab istaagin, waxba ma helayo. Mithaal haddaan ku siiyo, meelaha maaragtay Soomaaliya way wada degtaa, gobolladoo dhan way wada degtaa. Gobollada marka ay hadda nidaamka ka jiro, waxaa dhici karta waxaa ka soo bixi kara uun maaragtay muxuu ahaa dadka u dhashay baa ka soo bixi kara. Ninka kale ee dakhiilka ama maaragtay Soomaaliga ahee u dhashay gobolkaas laakiin aan maaragtay ku badnayn, waxaa dhici karta inuu wax ka helin. Taa marka waxay keentay inay Soomaalidii maaragtay muxuu ahaa xagga life insurance uu qabiilka u noqday. Waa kow. Inuu maaragtay muxuu ahaa dhaqaalihii uu noqday. Waa labo. Inay wujuudkii maaragtay muxuu ahaa uu ninkii xataa siyaasiga ama ninkii mutacalimka ahaa hadduu dhihi lahaa war anuu qabiil ma ihi, war anu waxaasi kuma jira hadduu dhihi lahaa, waxaa dhici karta mararka qaarkood inayba maaragtay fikirkiisu uu waxay dhahaan cilmu ijtimaac xatmiya ijtimaaciya ay dhahaan oo bulshadu ay ku qasbayso oo cultureka ah inuu keeno inuu wixii maaragtay muxuu ahaa inuunan ka dhex bixin qabiilkii oo lagu foosgareeyay isagoo qalbigiisa ka nacab oo ninka mutacalim yahay, ninka uu sheekh yahay, ninka maaragtay nin damiirla uu yahay, ba haddana waxaa lagu qasbayaa inuu maaragtay bulshada ku dhex jiro. Bulshadii baa xatmiyadaas ijtimaaciya ah oo maaragtay xagga qabiilka iyo cultureka ayaa waxay ku laaziminaysaa maaragtay maamaha ah tolkaa iyo maaragtay muxuu ahaa kabtaadaba dhexdaa lagaga jiraa. Marka tii baa lagu riixayaa isagoo raalli keen, maxaa leeyahay qaaraanka keen, maaragtay shirkan imow, meel wax ka noqo, saas oo kale ayaa. Marka bulshadii baa waxay noqotay inay ku ijbaariso halkaa inay wax oga imaato.
Dowladaha adduunku dabcan way soo mareen qabiilka, maxaan uga duwannahay?
Waxaan uga duwannahay dowladuhu way soo wada mareen, dadkoo dhanna way soo wada mareen oo hadda dowladda sidaa mar horeba u sheegayba waa, laakiin waa jaranjarada koowaad ee bulshadu marka hore ee meesha iskaga imaato xagga unuga bulshada, jaranjarada koowaad waaye. Jaranjaradaas marka waxaa la rabaa in laga gudbo oo loo bedelo maaragtay muxuu ahaa shucuub loo bedelo. Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku sheegay: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda allahi atqaakum. Ilaahay aayaddaas suuratu Xujuraat markuu sheegayo wuxuu ku sheegayaa inuu maaragtay muxuu ahaa dadkii uu ka abuuray min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila, waxaana ka yeeli uu yidhi maaragtay shucuub iyo qabaa'il. Marka waxaa la yidhaha shucuubtu waa nations, way ka weeyahay maaragtay muxuu ahaa qabaa'ilka iyo qabaa'ilo maaragtay tribes ama maaragtay muxuu ahaa oo hoos hoose ayaa idinka abuuru yidhi. Danta uu ka leeyahayna maxay ahayd? Yani maaragtay inuu noqoto ina akramakum cinda allahi atqaakum, inaad ogaataan uun inaad litacaarafu, inaad maaragtay noqdaan dad uun isku aqoonsada oo maaragtay isku aqoonsada oo maaragtay muxuu ahaa tacaamulkiina iyo habwa nololeedkiina aad isku aqoonsataan. Laakiin ma ay noqonin inay halkaas maaragtay la ag fadhiyo. Marka annaga mushkiladan aan la imaanay, jarajaradii hore een ka gudbaynay dowladnimadii ugu gudbaynay ayaan ku kufnay. Ruux marka dhaawac weyn baa jilibka naga soo gaaray, jaranjaradii baan ku kufnay oo dhaawac weyn baa na gaaray. Dhaawacii weli maaragtay maynaan ka soo kabanin, halkii baan weli maaragtay la meeraysaynaa. Wax maaragtay inoo teliyey ama maaragtay ina garab qabtay oo inaga bixiyey ma jirto. Mithaal haddaan soo qaato Tanzania, markii maaragtay Julius Nyerere uu imaado, madaxweynihii Tanzania hore markuu imaaday, markuu muxuu ahaa waxay u kala qaybsaneen laba, waxay u kala qaybsaneen laba muxuu ahaa laba gobol bay u kala qaybsanaayeen, muxuu ahaa Zanzibar iyo waxay u qaybsanaayeen inta kale Tanganyika kale dhihi jira, muxuu ahaa kale oo maaragtay dhinaca kale ah. Marka intaynan Tanzania ayna imaanin, marka markii saa u kala qaybsanaayeen, wuxuu yidhi Julius Nyerere, ma jecli buu yidhi inaan arko Zanzibar iyo inta kale oo Tanzania inaan maaragtay arko iyagoo kala qaybsan. Wuxuu yidhi wax maaragtay ethnic ah ama wax maaragtay muxuu ahaa cirqi ah ama wax maaragtay muxuu ahaa religious ah oo laiskugu baacsan karo ma jirto. Maxay ahayd? Waxay ahayd Zanzibar waxay u badnaayeen muslimiin baa u badnaayeen oo dadkaas maaragtay xeebta ah. Saa la aligeed dadkiibuu tawxiidiyey, dadkiibuu maaragtay muxuu ahaa isu keenay. Dadkii waa hadda waxaa la dhihi karaa waa waddanka keliya ee maaragtay muxuu ahaa ugu badan Africa ayaa la dhihi karo, xagga maaragtay East Africana ugu horeeya xagga tadaawul silmi. Marka waxaad moodaa xagga dimuqraadiyada, marka waxaad moodaa innaga jaranjaradii koowaad ee xagga looga gudbi lahaa ee dowladnimadka shucuub ahaan looga gudbi lahaa, nation aan noqon lahayn ee dadku iska dhex arki lahaa dowladdaasi, inaynan dhaafinba jaranjaradaas oon la kufnay. Haddii aan maaragtay halkaasi aan sii yaraa taabto, waxa weeyaan haddii dowlad la heli lahaa, waxaan isleeyahay wuu dhammaan lahaa maaragtay qabiilku wuu dhammaan lahaa, laakiin weli dowladdii saxdeed ayaa loo gudbay.
Waa gartay. Federaalka hadda Soomaalidu ay haysataa, ma isleedahay weli waa mid qabiil ku dhisan?
Ha, waa dhihi karaa, ma ahe 100% federaal lama dhihi karo. Waxaa la dhihi karaa magacii baan ka haysanaa mooyeene, wax federaal hadda la dhihi karaa ma aha. Waa wax maaragtay federaal qabiileed waaye, ee federaalkii saxdeed ma aha, regiona ma aha. Waxaad moodaa un waa wax loogu talagalay Soomaalida in lagu kala gogooyo, Soomaalidu maaragtay jalfis iyo maaragtay qarxaya lagu kala xeerxeeriyey xagga xuduuddii iyo maaragtay xagga bulshadii, xagga maaragtay muxuu ahaa loogu kala qaybiyey. Marka federaal hadda waanu ixtiraamaynaayo siduu yahay hadda waa maaragtay, waxaan isleeyahay waa un maaragtay waxay dhaantaa la'aantay dhaantaa, oo hadda dadku inay isku imaadaan la'aantay dhaantaa. Laakiin waxaan isleeyahay haddii dad siyaasiyiina oo bisla imaadaan iyo dad khubara oo maaragtay cilmigan bulshada ku takhasusay iyo dad qaanuuniyiina iyo dad siyaasiyiina hadday imaadaan oo research la sameeyo oo golo maaragtay aqooneed ka soo baxdo, waxaan isleeyahay waxaa looga gudbi karaa way ka fiican weyga aan ku jirna waa looga gudbi karaa, oo maamul ah oo administration ah oo dowladeed ah waa looga gudbi karaa. Laakiin hadda waxaan hadda federal lama dhihi karo. Waxaan dhihi karaa waxaan ku magacaabi karnaa waa magac bay wadanaa, laakiin muuqaalku waa cagsigeeda yahay. Marka lama dhihi karo muxuu ahaa, waxaan dhihi karaa inay tahay maaragtay dowlad qabiileed baan dhihi karaa mooyeene dowlad goboleed ma dhihi karo. Maxaa yeele haddaad akhrido adiga maaragtay muxuu ahaa Axmed, haddaad akhrido oo saa u akhrido, yani ninka Soomaaliga basiidka wuu iska garan uun gobol hebel ree hebel baa u badan, gobol hebel ree hebel baa u badan, waxaasaa la iska akhrinayaa. Marka inkastoo Soomaaliya wada degaanoo dadka ay walaala yihiin, laakiin waxaan baa la wada akhrinayaa oo xaggaasaa maaragtay. Marka waxaan leeyahay waa qabiil baan leeyahay.
Waad mahadsan tahay. Maxaa xal ah?
Cafwan. Xalku waa cad yahay waana fog yahay Liverpool. Yani xalku waxa weeye waa inaan system dowladeed raadino. Xalku waa inay maaragtay aynu Soomaalida o dhan ay dareento inaan dowlad inaga maqan tahay. Haddii aynu fahamno inay dowlad naga maqan tahay, waxaan gaari karnaa muxuu ahaa xalka waan gaari karnaa. Dowladdu inaan fahamnaa la raba maxay tahay dowlad. Dowladda markaan fahamno oo dowladdu ay noqoto kayaanka idil, waa nation waxaa hogaamiya bulshooyin idil oo shucuuba, waxa hogaamiya waa dowlad. Dowladdaasaa waxay keeni doontaa inuu nin weliba maaragtay muxuu ahaa isagoo oo gurigiisa joogto ee maaragtay muxuu ay hadhiso, ee ammaanka ay siiso, wax kastana maaragtay muxuu ay muxuu ahaa ay uu ammaankiisa uu ka dareemo, ee uu ka helana maaragtay wuxuu uga baahan yahay makaana ah. Marka intii dowlad la la'yahay horta maaragtay muxuu ahaa lagama gudbayo. Sidee marka dowlad ku heli karnaa? Waxaa dhici kartaa hadda inay maaragtay dowladaha mina soo maray laga soo bilaabo waqtiga Cabdiqaasim ilaa waqtigan hadda Farmaajo uu joogo, dowlad kasta wayna soo martay. Nin weliba maaragtay muxuu ahaa wuxuu imaaday maaragtay waxbuu kusoo darayay, oo nin weliba maaragtay ma ahayn min firaaq kuma una soconin. Dowladaha marka socda waxaa la rabaa inay maaragtay sidii loo maaragtay muxuu ahaa loo wadi lahaa tadaawul silligaasi ee dowladba dowlad ugu dhiibi lahayd. Haddii markaasi aynu maalinkii horreysaba tii Cabdiqaasim aan meesha ka tuuri lahayn, tan maaragtay muxuu ahaa Cabdullaahi Yusuf meel imaateen. Tan Cabdullaahi Yusuf haddii maaragtay muxuu ahaa meesha muxuu ahaa lagu kala tegi lahaa 91-dii lagu kala tegi lahaa, maana imaateen tii muxuu ahaa ninkii la jiray Sheekh Shariif. Wahakada Sheekh Shariifna wuxuu dhiibay maaragtay Xasan Sheekh ilaa Farmaajo ay ku imaatay. Marka waxaan dhihi lahaa inaan ilaalino systemka dowladeed, walow taas lagu kala bedelayahayo dadna ay maaragtay muxuu ahaa ay u arkaan maaragtay muxuu ahaa ay markaasi dowladda loo kala baxayo muxaafid iyo mucaarid. Anigoon hadda maaragtay muxuu ahaa midna aanan hadda aanan dhinac u hadlaynin, laakiin inay kolba wixii jira ee kayaan ee jira inay maaragtay muxuu ahaa wixii qaladkiisana la sheego, wixii sixdiisana wax saxdiisa aana la saabood gareeyo oo la ilaaliyo ayaa muhiima. Taa marka waxay keenaysaa maanta kani tajruba laga helay, tajrubadaas waxay keenaysaa tajrubo kale inay usii dhiibto oo maaragtay muxuu ahaa dowlad loo la helo. Kaasi waxaa dhici karta inuu ka faa'iidaysto waxyaalihii weaknesska kii ka horreeyay uu ka faa'iidaysto oo wax yar uu maaragtay uu kusoo daro, wahakada ay socoto. Marka shacabkiina waa isbedelaya, waa revolution baa imaanaya, shacabki waa tawciya helanaya maaragtay inay dadkii marka la jeclaysiiyo. Welibana aan jeclaysiin lahaa, aan ku darsan lahaa dowladda hadda jirta haddii ay heli karto waqti kuley waqtigeeda wa dhamaaday iyo kuwa soo socdaba, dadku inay bal wixii dowladnimo waxay tahay inay maaragtay muxuu ahaa in la baro dowladdu maxay qabataa, doorkeedu xaggee joogaa, maaragtay muxuu ahaa inay maaragtay arrintaasi maaragtay muxuu ahaa arrintaasi dadka la baro, la wacyigeliyo. Waxaan garanayaa waqtigii dowladdii dhexe muxuu ahaa nidaamkii militariga ahaa. Waxaan xusuustaa in maaragtay waagaa yaryareen naloo sameyn jiray waxa la yidhaahdo orientation. Waa system markaasi aad iyo aad muhiim u ah bulshada in maaragtay wax la cabsiiyo, wixii maaragtay systemkaas oo kale xagga dowladnimadka in la cabsiiyo, orientation loo sameeyo, laakiin uu ku dhisan yahay cadaalad. Marka haddii aan maaragtay muxuu ahaa aynaan maaragtay dowlad helin, kow ku dhisan cadaalad la helin, systemkii saxdaana qaadanin, istabyada saxda oo maaragtay aan alla marin, waxaan isleeyahay weli uun weli xalaqatu mufraqa 40 sana yatiihuun ee maaragtay ibn Israa'iil la yiri un baan ku wareegaynaa baan isleeyahay.
Qabiilka ma isle federaalku ma isleedahay xal ayuu u yahay Soomaaliya?
Anigu ma arko, waaban sheegayba, walow haddii federaalka saxda haddii la helana ma imaan karo, maxaa yeelay federaalka saxda ahaana ma imaan karo, walow hadda kan aan federaal aynaa dhihi karin. Federaalka saxda ahaaye sida maaragtay muxuu ahaa United States maaragtay muxuu ahaa aan waddanka aan joogno ay ku dhisan yahay, ma maaragtay muxuu ahaa Soomaaliya xataa kama hirgeli karto. Kow, shacbiga oon diyaar ahayn kama hirgeli karo, dadkii oo qabaa'ila oon maaragtay muxuu ahaa iyagana maaragtay aan ahayn shucuub u bisa aan ahayn kama hirgeli karto, xuduuddii oo maaragtay iyadana maaragtay aan isku waafaqayno, ree hebel anaga meesha daaqsintaana leh laleeyahay baan ku hirgeli karin, iyadii oo maaragtay xataa qaabkii loo dhisay xataa aan ahayn gobollo aan loo qaybinin oo 18-kii gobol haddiiba laisku waafaqaba 18-kii gobol aan la dhihin laba laba gobol, laba laba gobol aan la dhihine la yiri maaragtay muxuu ahaa qaanuunka dastuur lagu daray waxa la yidhahdo laba gobol iyo wax ka badan oo meel ugu adeegaya aadan garanaynin lagu daray, taas oo markaas ay gobollada ay saddex iyo noqonayaan sida sheeganaya saddex iyo badh ilaa wax ka badan ay noqonayaan, gobollana hal iyo badh ay noqonayaan, gobollana laba gobol ay noqonayaan, kuwana saddex gobol ay noqonayaan, aan isu dheelitirayn. Marka intuu sidaa uu jiro ee qaanuunkaas uu shaqaynayo, waxaan isleeyahay ma jirto, ma muxuu ahaa federaal saxa ma aha. Waxaa uga dhow qaab kale oo uga dhow baa jira, Soomaalina aan isku leynaynin, aan maaragtay xuduudna isku qabsanaynin, nin weliba meeshiisa uu maamulayo, oo ahaa maaragtay systemkan Kenya ay qaadatay oo xagga maaragtay muxuu ahaa dowlad maaragtay xagga countiga ah ee maaragtay countiyada ay qaateen in loo waxay nin weliba meeshiisa uu ka soo baxo, gobolkiisa uu madax ka noqdo, ninkii badan unbaa maaragtay muxuu ahaa vote-ka helaya, oo maaragtay ay noqoto majority lead minority right ay noqoto, saa u kala shaqeeyaan ayaa imaan kartaa. Laakiin inta ay maaragtay noqoto ay leedahay xuduuddeydu intaas waaye, intaasaa yuu gobolkeyga kusoo yuu maaragtay muxuu ahaa yuu maamul goboleedkeyga noqonaya, waxaan isleeyahay federaalkaasi ma noqon karo federaal. Laakiin waxaan dhihi lahaa, waxaan dhihi karaa haddii uun la helo bulshad maaragtay yaraha maaragtay toosta, aan rajeynaya inay toosi doonto waqtiyadan soo socda, 10-ka sano soo socda, 20-ka dambe, inay maaragtay Soomaalidu wax iska bedeli doono. Waan isleeyahay generationada soo socda ee la fahmi doono waxaan oo dhan laga tegi doono. Odayaashii hore ee 30-kii sano markii muxuu ahaa 30 jirka ama 50 jirka ama 40 jirka ahaa, markay wakadka ka baxaan ee maaragtay ay cirbadii muxuu ahaa qabyaaladu ay si fiican ay ugu tagtay, markay khadka ka baxaan, waxaan isleeyahay dad generation oo cusub oo fayo markay imaadaan waxaan way isbedeli doonaan. Hoob baan rajeynaya insha Allahu tacaala.
Wixii ka dambeeyey taliskii Maxamed Siyaad Barre, madaxweynayaashii Soomaalida soo maray dabcan qabiil ayay ku dhisnaayeen, 4.5 ayaa meesha lagu joogay. Haddana waxaa muuqata qabiil walba dadka ugu liitaa siyaasadda ku matala. Haddii walba qabiilkii aan la hurayn, hogaamiyaha markaa wax hogaaminayaa muxuu ku awoodi la'yahay dadka qabiilka rasmiga ah hogaamiya ee waxtarka ah ee qabiil walba ugu fiican ugu yaraan in lasoo xulo? Maxaa diidan ayaad isleedahay?
Waa su-aal aad muhiim u ah, waana kuu raacsanahay. Qabiil waliba maaragtay inta ugu xun baa meesha soo istaagaysa, saaxada imaanaysa, inta ugu hunguri weyn, inta ugu qaylo dheer, inta ugu dhib badan, inta ugu shar badan ayaa maaragtay iyo un maaragtay siyaasadda u ordaysa. Walow qaar wanaagsan ay ku jiraan, yaanan soonkayga iska hadlayna, qaar wanaagsan ay ku jiraan, laakiin inta ugu badan
Waa ku jiri karaan, laakiin maana arkin.
Ha, inta Soomaalida inta ugu badan see leeyahay. Marka way jiraan. Marka waxa weeyaan qabaa'isha waa sax dee dabcan dadkii weli ma ayna bislaanin. Dadkiina markay arkeen dadka ruuxa wanaagsan gadaal buu marayaa, ruuxa wanaagsan markuu akhriyo ayuu wuxuu leeyahay war meeshan aniga maaragtay muxuu ahaa, maxaa yeelay hadduuna maaragtay una xal una raadinaynin, hadduunaan maaragtay raalli aha waa cod maaragtay waa lasoo wacay, haddii maaragtay muxuu ahaa una xal una keenaynin oo arrintaasi una xal keenaynin, wuxuu leeyahay maaragtay ka fogow. Incizaal baa marka bulshada waxaa ku dhacday, dadkii wanaagsanaa incizaal baa ku dhacay, halkaas waa laga fogaanayaa. Marka dadka wanaagsan Dabcan haddii aan la helin waa muxuu ahaa dee xal ma imaanayo. Marka waxay noqotay hunguri baa meesha imaaday. Hunguri waa taqaanaayo, markii baahi ay jirto dadka asalka ahi, misaal haddaan ku siiyo, markii baahi imaato xeerada waxaa u orda muxuu ahaa dadka maaragtay hunguriga badan ayaa ku orda. Dadka sariigta leh ee asalka ah dib ba u haraan, iyagoo gaajadooda cabiraya ayay gadaal u haraan. Marka waxaad moodaa inay noqotay siyaasaddii hunguri. Marka hungurigaasna ay maaragtay intii yarayd ee maaragtay muxuu ahaa hunguriga badnayd ee aan maxeshootada ahayd inay aadayaan oo maaragtay wax ka soo qaadanaya, intii kale ay wanaagsaneed aan la helayn. Marka haddii la helayaa intii wanaagsaneed inay hormaraan, bulshadu waa hormar lahayd, marka bulshadu halkaas ka imaan lahayd. Marka taasaa marka waxay keentay inay inteeni dhibka. Nin siyaasi ah maalin shir uu ka qayb galay, aan magaciisa sheegaynin, ayuu wuxuu yidhi, aad buu iisoo jiitay ninkaa siyaasiga ah, wuxuu yidhi: "War inteeni mushkilada badnayd baa hor bulshada soo hor dhignee, inteeni wanaagsaneed away?" Hadalkaasi ninkaa siyaasiga aad buu iyo aad buu iga gadmay. Marka waxaa loo baahan yahay inta wanaagsan haddii ay imaatana wax taageeraya ma jirto. Maxaa wanaaggii weli Soomaaliya ma ayna bislaanin, weli waxay ku jirtaa un maaragtay isra reeb iyo suxulis duub ayay isku jirtaa. Marka taa la aligeed baa waxay keentay intii wanaagsan inay gadaal hadho, intii xumaad uun maaragtay ee wajahaha soo mar. Taasaa keentaa isleeyahay.
Maxaa is leedahay way qaadan kartaa in dadka Soomaaliyeed laga dhaadhiciyo in qabiil aan waxba lagu xallin karin, xataa shan wiiloo wada dhalatay laakiin xal keeni karta in talada loo dhiibo ama yaa wax qaban kara wax lagu doorto? Xawli intee in la eg ayay qaadan kartaa in dadkana laga dhaadhiciyo arrintaas iyada ah?
Horta waqtigan aan joogno way adag tahay, laakiin ma ka tirayo inay imaan doonto. Laakiin waqtigan xaaliga ah, shan ilma adeer ah oo maaragtay wada dhashay inay wax u dhiibano haddii honest yihiin, way adag tahay inaan maaragtay Soomaalidu inay aaminto. Markii hadda aad akhrinayso ama maaragtay ani ruux uu muxaadaro jeedinayo, lecture, ama maaragtay khudbad uu jeedinayo, ama maaragtay meel ka hadlayo, Soomaalidu ma arkaan wax uu ruuxa ku hadlayo, waxay fiiriyaan yuu yahay fiiriyaan. Haddii mashruucii program imaado, maxaa ka dambeeya? Maree hebel baa ku danaysan ayay leeyihiin. Marka weli intay maaragtay conceptiga uu dadku ku jiro, fikirka intuu weli la nool yahay, way yar tahay inaan helno wakti maaragtay muxuu ahaa shan ilma adeer ah inay maaragtay na hogaamisina u dhiibno. Waxay qaadanaysaa wakti bulshadan inay isbeddesho. Bulshadan maaragtay dadkii aan weli horey aan u sheegay ee waktigii dowladda dhexe naga dhacaysay, 30-ka iyo wixii ka korreeya ahaa, 30 jir oo siyaasaddii la soo halmaalay, maaragtay muxuu ahaa waqtiyadaas ka dambeeyey. Markaasi dadkaas markii ay hadda maanta 70 iyo 80 ku jira ama 60 iyo muxuu ahaa 50 ee ku jira, dadkaasi maaragtay ilaa ay khata ka sii yaraadaan oo dhiig cusub oo imaado, oo ay arkaan caalamka sida loola jaanqaadayo, oo ay imaato cirbadooyin fara badan oo vaccination fara badan oo xagga bulshada la siinayo oo laga durayo maaragtay muxuu xanuunkan maga coronavirus ma aha, xanuunkan yacni qabiilka ee qabyaalada laga durayo, oo dadka dhaqan celin loo sameynayo, maraakiis maaragtay muxuu ahaa wacyigelin loo sameynayo, xagga siyaasadda dowladda telefishinkii iyo maaragtay jaraa'idkii laga wacyigelinayo. Waxaasoo dhan waxay keenaysaa inay bulshadu slowly by slowly ay maaragtay isu beddesho. Mithaalaan ku siinayaa, Axmedow, maaragtay anigoo jooga Uganda oo ka shaqaynaya ayaa maxaa ku arkay wiil yar oo dhalinyaro ah oo maaragtay ka imaaday markaas Xamar, anoo masaajid Qadaafi, kan masaajidka ugu weyn Uganda uu Qadaafi dhisay, anoo ku weysaysanaya. Wiil yar oo Soomaali baa sheekada dhex martay. "Adeer, ii waran," baan dhahay. "Nabad," buu yiri. "Xagee ka imaato?" "Soomaaliya hadda ka imaaday." "Iiga warran," baan dhahayoo wuxuu ii sheegay wiilkaa yari inuu cabsan yahay muxuu ahaa fikirkii nimankii afduubka ahaa ee Soomaaliya halakada ku haya. Marka waxaan dhahay: "Adeerow, wax dhib ma leh, waxaa dee maaragtay wax baro, waddan hadda nabadaa imaatay, iskuul aad, wax baro, adaa waxaan iska fahmi doonee." Waxaan ogaaday wiilkaas inuu maskaxdiisu ay weli waxa ku jirto. Wiilkii qadarullaahi bacda sanaas aragna haddana nafsa meeshaas ku aragna weysadii ahayd, atarada isku aragna wiilkii. Waa xusuustaa wiilkaas. "Adeer, iska war," baan dhahay. "Haye, sama fiicna, iskuul ma aaday?" "Iskuul waan aaduu," yidhi. "Haye, maasha Allah, galaas fiicanaan dhigtaa," buu yidhi. "Ka warran," baan dhahay hadda nimankii. Marka waxaan rabaa taqyiirka bulshada siday isu bedeli karto iyo maaragtay siday maaragtay wacyigeeda isku bedeli maaragtay ay maaragtay ghaslo muxuu ahaa ay isu bedeli karto ee uu ka maarmi karo qashinka iyo qurunka maaragtay ka dhex buuxa. Wiilka wuxuu yidhi: "Nimankii ka warran," baa dhahay. Mar labaad baan su'aashii weydiiyey. Wuxuu yidhi: "Nimankii waa maaragtay, war nimankaasi balaayay ahaayeenoo alxamdulilah Ilaahay baa keeno, waxbaan bartaayo, waa maaragtay waan fiicnu," wuxuu yidhi. Fiiri, Bacda sana wiilkiisu isu bedelay. Marka waxaan is leeyahay jawigan haddii waa la abuuri karaa, jawigan dowladdu waa abuuri kartaa, bulshada abuuri kartaa, inta indheergaradka abuuri kara, adiga qayb ka noqon kara, maaragtay Axmed Idaawaqacada qayb ka noqon kara, oo maaragtay jawigaasi barnaamijyadan aad hadda wado waxay qayb ka noqonayaan dadku inay wacyigel ee u noqoto, dadku wacyigalaan oo maalin waliba nin barnaamij dhegeysto, maalin waliba xawaar laga sameeyo bulshada. Waxaan isleeyahay waxaasoo dhan way ka gudbi kartaa, way imaan kartaa halkaasi, maaragtay muxuaha waa laga gudbi karaa, wayna laakiin imaan waqtiba imaan oo waxay dhahaan cilmi ijtimaacu rawaasib bay dhahaan oo rawaab ijtimaaciya, waxana way maaragtay slowly by slowly isu bedeli, laakiin bayna cashiyatin wa duxaaha dowlad keliyaa noqonaynaa oo shan ma ilmaadeer ay maaragtay muxuu aha madax noqonayso ama maaragtay maamul ay wada qabanayso way yaraha adag tahay. Laakiin waxaan isleeyahay hoobkaasi waa jiraa haddii maaragtay aynu ka shaqayno.
Ugu dambayn, rajada aan ka qabno qof iyo cod.
Qof iyo cod waxaan isleeyahay adduunka horta waa cadaaladdu waa cadaalad nisbiya, cadaaladdu waa nisbiya meel kasta oo la joogo. Cadaaladdu ma aha cadaala oo xataa Maraykan aan joogno cadaaladda waa waddanka ugu sarreeya cadaaladda maaragtay muxuu caalamka laga waxayso, haddana uun waxaa leeyahay waa lagu shubtaa. Marka qof yani cod iyo maaragtay muxuu aha one vote, one man one vote waxay dhahaan qof iyo cod, waxa weeyaan way maaragtay way adag tahay hadda waktigan. Ani kama hadlay dowladdan hadda maaragtay muxuu ahaa ma focus garaynayo, laakiin waxaan ka wadaa Soomaali heerkii aan soconno haddii maaragtay wakti way qaadanaysaa, waxay u baahan tahay inay wakti aan qaadano. Kolba waad garanaysaa waktiga hadda aan soo marray, waxaan soo marray iyada oo maaragtay nin weliba odayga keen la leeyahay oo oday uu wax keenayo. Haddana waxay noqotay Xasan Sheekh maaragtay muxuu ahaa waktigiisii inay maaragtay konton iyo wax lagu bedelay ama maaragtay la bedelay oo maaragtay muxuu ahaa numberka la kordhiyey. Waxaan is leeyahay kolba waxbaa lagu dari doonaa, kolba markii wax lagu dardaro ama maaragtay muxuu ahaa si ay noqotaba, waxaan is leeyahay suuradan hadda kolley ma shaqayn doono, laakiin qof iyo cod waa la gaari doonaa wakti ay noqota. Laakiin waxay u baahan tahay sida loo dhigay u baahan tahay, sida maarata dadka maaragtay tamhiid loogu dhigo, sida jidka loo mari lahaa loogu qardeeyo oo maaragtay mucabad looga dhigo, laami loo saarayo ku iyo waktigeeday u baahan tahay. Marka wax kasta project markii la bilaabana wuxuu leeyahay projectaas beginning iyo ending buu leeyahay. Marka waxaan is leeyahay wakti bay qaadan doontaa, walow ani aanan maaragtay hadda aanan maaragtay muxuu ahaa aanan dowladdan hadda jirta aanan xaggeeda maaragtay ugu xaynaynin ama maaragtay iyadoo ay garanayso haddii ay gaarsiisiyo haddii ay gaarsiiyo iyadoo u taalo, laakiin waxaan ka wadaa Soomaali inay halkaa gaadho oy bislaato wakti bay qaadan doontaa baan ka wadaa halkaas.
Aad baad u mahadsantahay Xasan Cabdulaahi Xasan Qaariji oo Jaamacat Al Azhar PhD doctor ka haysta. Aad baad u mahadsan tahay, doctore. Maanta waxaan ka hadlaynay doorka qabiilku ku leeyahay siyaasadda Soomaaliya. Fadhigiisu Xasan Qaariji waa Indiana, Minneapolis, dalka Maraykanka. Anigoo Axmed Idawaqac ah oo Salt Lake City, waxaan idinkaga tegaynaa isma dhaafno. Aad baad u mahadsantahay, doctore.
Adaa mudan, insha Allah, baaraka Allah fiik. Waa ku faraxsana barnaamijkaada iyo sida maaragtay ii soo dhaweysay maqaabala yeeshay.
Maasha Allah, aad iyo aad u mahadsan tahay. Dabcan barnaamijyo kalena waa wada samayn doonaa. Walaalaha Soomaaliyeed ee daafaha dunida naga daawanaya dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.